Ilaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka badda, beeraha iyo weliba xoolaha nool. Deegaanada Jubbaland waxa uu Eebbe ku manaystay kheyraadkiisa kala duwan ee dalku leeyahay. Wax soo saarka dhanka badda waxay noloshooda ku tiirsan tahay qoysas aad u badan oo reer Jubbaland ah, kuwaas oo isugu jiro kalluumaysato iyo qaar kale oo noloshooda ay ku tiirsan tahay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda dekedda magaalada Kismaayo. Xilligan oo kale markii la gaaro, waxaa isbedelay cimilada xeebaha badweynta Hindiya, iyadoo ay kacsan yihiin dabaylo, kuwaas oo hakadgeliyey doomaha ganacsi iyo kuwa kalluumaysiga. Inkastoo ay xilligan adag tahay inay doomaha ganacsiga ay yimaadaan dekedda magaalada Kismaayo, balse ganacsatada ayaa ku guuleystay in xilligani oo kale ay isticmaalaan maraakiibta waaweyn ee badda isticmaasha xilliyada ay dabayluhu kacsan yihiin. Waxayna ganacsatada ay heshiis dhanka ganacsiga la saxiixdeen shirkadda maraakiibta ee MSC, walow doomaha ganacsiga ay xilligan istaageen. TV-ga Jubbaland ayaa u kuurgalay waxyaabaha iska bedelay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dekedda, waxaana halkaasi ku arkay dekedda oo aad u cidlo ah, islamarkaasna ay taagan tahay hal doon oo qura oo iyadu badda ku xiran tahay, islamarkaasna aan awoodin inay dib u laabato. Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada muruqmaalka dekedda magaalada Kismaayo, Faarax Cabdi, ayaa TV-ga Jubbaland uga warbixiyay isbeddelka dekedda iyo weliba saameynta uu badxireenka ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dekedda.
Dhalinyarada halkan isugu timaado oo xoogmaalka ah, halkan waxay u yimaadaan inay naftooda kula daala dhacaan iyo si ay carruurtooda iyo famiilkooda ay uga baahi karaan. Marka koowaad, amni bay haystaan, amnigooda aad buu hagaagsan yahay. Marka labaad, shaqadu way ku yartaa xilliga badxireenka ah, oo bishii waxaa laga yaabaa laba markab inay timaado bishii saddexda bilood badxireenka ah. Xilliga ay baddu furan tahay, bishii waxaa timaado ilaa 12 doonyood iyo afar markab. Isuma marka baahidaasu isma dabooleyso, aad bay shaqada ugu yar tahay. Iyaguna waa dad badan oo Soomaaliya isu yimid oo ilaa 2880 rag ah waaye. Waxay u qaybsan yihiin lix guruub, lixdaa guruub bay tookada ku sugaan. Waxa keliya oo haysta amni way haystaan, wax kaloo dhan way haystaan. Shaqada ayadaa ku yar, baahida shaqada iyo tiradooda isma dabooleyso. Tirada baahida waddankeenna ka jirta iyo ragga meeshaan soo galana isma dabooleyso. Waxa keliya dekedan ka jira waxaa weeye shaqa la'aan, shaqada oo ku yar. Wax kaloo dhiba kama jiraan, amni darra kama jirto, xumaan kale kama jirto, fadqalale kale kama jirto. Waa deked amni leh, maamul leh, maareeye ee tusad maamulkeedu dhisan yahay. Muruqmaalka sidoo kale maamul buu leeyahay, guddoomiye ilaa ee tusad maamul buu leeyahay. Dekedaha Soomaaliyeed dekedda ugu amniga wanaagsan baan annagu u haysannaa hadda haddaan nahay muruqmaal. Ka Jubbaland ahaan, dekedaha Soomaaliyeed dekedda ugu amniga wanaagsan baan annagu u haysannaa.
Qofka shaqaalaha markuu rabo inuu meeshaan muruqmaal ka noqdo ama ka xoogsado, runaantii wuxuu qaadanayaa, saan filaya, ID card. Soomaalidan inta badan isma aamino. Qofka see lagu dabagalaa?
Waxaa lagu dabagalaa qofka Soomaaliga oo raba inuu dekedda yimaado, ID card buu soo goostaa. Waa la dabagalaa, hay'adda amniga nabad sugiddaa la geeyaa, waa la soo baaraa, odagiisa kaaba qabiilkaa kaxeeyo, waa la soo baaraa, warqad baa amni iyagu soo geysaa nabad sugiddu. Marka ay soo baarto ay ogaato qofkaas inuu yahay nin Soomaaliya oo ka nadiif ah waxyaabaha dhibaatadoo jiro, markaa kadib baa waxaa la keenaa waaxda sawiraadka oo JCC, halkaasaa lagu sawiraa. Iyo September, Luulyo, Agosto, September way xiran tahay. Saddexdaa bilood waxaa laga yaabaa bishii markab ama laba inay timaado, waana xilli caadi oo badweynta intii ay xiran tahay.
Maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo, Axmed Xaaji Aadan, ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa dekedda iyo weliba saameynta uu badxireenka ku yeeshay ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabaha lagu maareeya marka uu badxireenka jiro dekedda magaalada Kismaayo.
Hadda ay ku jirtaa xilliga la yidhaahdo badxiranka. Marka horta badda ay furan tahay, ilaa dhowr maraakiib, afar maraakiib bishii, ilaa 40 ilaa 30 doomood baa noo imaan jirtay. Hadda badda markay xiran tahay oo sidaan hadda oo kale aad u jeedaan, wax taagan male, wax shaqaynaya male, dhaqdhaqaaq ma jiro. Waxaa noo yimaada uun bishii laba markab ama markab baa yimaada. Badeecooyin kala duwanna way noo keenaan. Kolley caalamka badxiran lagama yaqaan, annaga uun doomaha nagu badan. Marka
Badxiranka bilaha kale maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay badda ayaa kacsan, laakiin ganacsatada Kismaayo waxaysan karaysan maraakiibta oo waxay wax ku keenaan badeecada waxyaabaha doomaha.
Oo inta badan ganacsatada.
Ganacsatada ayaa doomo ku shaqaysata badi. Marka dekadu maraakiib way kusoo xiran karaan, maraakiibtuna way ku shaqaysaa. Ganacsatadii ayaa waxaa laga rabaa in ay kor u qaadaan, ay dadka dhiirigeliyaan, ay kasoo kiraystaan maraakiib. Baddu ayadu sinaba maraakiibta kama xiranto.
Maadaama ay badxiran la galay oo shaqada dekeda ay yartahay, maxaa lagu maareeyaa?
Wallaahi waxaanu ku Anagu waanu iska nimaadnaa subaxii, shaqeynaa sidii shaqadeena office work ahayd baan anagu usoo kalahnaa, laakiin 3-daa bilood adigu waa uun dhaqan laga yaqaano gobolka xiran la dhaho 3 bilood, bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad sii biili kartaa. Nin walba xaas buu kasoo jeedaa, shan ka shaqeeyaa, shan qoyskiiba adu shan qoys soo qaad beersan inay yihiin. Adu waa waxaa la dhihi karaa dekeda Kismaayo boqolkiiba way ka baxsan.
Saabiriin Sahal Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.